Caawa Etoobiya ayaan ku bilaabayaaye. Maraykanka ayaa xadiday taageerada dhaqaale iyo taamni ee uu Etoobiya siin jiray, taasi oo salka ku haysa iyadoo lagu ciqaabayo colaadda gobolka Tigray. Xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa sheegay in la jooga, buu yidhi, xilligii beesha caalamku ay tallaabo qaadi lahayd si jawaab looga bixiyay, buu yidhi, dagaalka ay ku dhinteen islamarkaasina ay ku barakaceen kumayaalka kun ee qof 6dii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo dhammaan dhinacyada ku lugta leh lagu eedeynayo xadgudubyo xuquuqda aadanaha ah. Mr Blinken ayaa ku dhawaaqay in xayiraado safarada ah la saarayo saraakiil Etoobiyaan iyo Eritreyaan ah iyo kuwo kale, buu yidhi, oo lagu eedeeyey gumaadka. Waxaana uu yidhi xogayuhu, dadka Tigrey ku nool waxay la dhibaatoonayaan xadgudubyo xuquuqda aadamaha ah, gabood fallo, iyadoo ay jirta, buu yidhi, baahi deg deg ah oo gargaar bani'aadanimo. Waxaa xanibay, buu yidhi, ciidamada Etoobiya iyo Eritrea. Blinken waxa uu hadalkiisa ku sii daray, dhinacyada ku lugta leh colaadda may qaadin tallaabooyin maangal ah oo lagu dhammaynayo colaadaasi. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya ayaa beenaysay eedeymaha ku jira warbixin uu qoray wargeyska Telegraph ee dalkan Britain ka soo baxa. Warbixintaasi waxaa ka mid ahaa in ciidamada Etoobiya iyo Eritrea ay ku weerareen hub kiimiko ah shacabka ku dhaqan Tigrey. Waa kan waryaha BBC da Addis Ababa, Kalkidan, oo faahfaahinaya.
Dowladda Etoobiya ayaa ka jawaabtay cunaqabataynta Maraykanka, waxaana ay sheegtay inay tahay iskuday lagu doonayo in lagu soo farageliyo arrimaha gudaha. Waxay ku tilmaantay mid aan la aqbali karin oo aan wanaagsanayn. Xiriirka u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo dowladda Etoobiya ayaa sii xumaanayay ilaa iyo bilowgii dagaalka gobolka Tigree bishii Nofembar. Etoobiya waxay ahayd mid ka mid a xulafada ugu dhow ee reer galbeedka ee Geeska Afrika, gaar ahaan dagaalka lagula jiro argagixisada. Laakiin tan iyo markii uu bilowday dagaalka gobolka Tigree, xiriirku waa uu sii xumaanayay.
Sidaasoo ay tahay haddaba, ayaa in ka badan 1 milyan oo qof ay ku barakaceen colaadda ka holcaysa dalka Etoobiya ee gobolkaasi ee Tigrey. 4.5 milyan oo qofna waxay u baahan yihin baa lale iminka cunto deg dega. Inkastoo dowladda Etoobiya ay sheegatay inay guul gaadhay bishii Noofembar, dagaalka ayaa weli ka soconaya guud ahaan gobolka Tigrey. Bushra Nuur Maxamed ayaa soo jeedinaysa warbixin BBC du ay ka diyaarisay xaaladda bani'aadnimo ee adag ee ay ku sugan yihiin qoysaskaasi Tigrey jooga.
Guryaheenna ayaan uga soo tagnay si aan uga badbaadno duqaynta, balse waynoo suurtageli weysay.
Gabadhii soo dhaawacan ayuu la fadhiyaa xero kumeel gaar ah oo ku taala deegaanka lagu dagaalamaya ee Tigreega. Aragaawi wuxuu dib u xasuustaa xilligii dagaalka.
Xaaskayga waxay xambaarsaneed wiilkeenna oo 3 jir ah markuu madfac caloosha uga dhacay.
Toddoba ka mid ah qoyskiisa ayaa sidoo kale geeriyootay.
Ma aanan filayn inaan bartilmaameed noqonno. Waxaan u haystay inaan guriga iska joogi karno.
Guryahoodii iyo tuulooyinkii kuma laaban karaan. Waraysiyadoodu waxaa BBC da siisay Agbareed oo ah saxafiyad u ololeysa TPLF. Waxay la hadashay bishii Febraayo ka hor intaaysan iyadu soo cararin Kenya. Inkastoo ay adag tahay in la xaqiijiyo weerar kasta, gantaaladu waa joogto. Waxaa taasi muujinaya waxa ay dhulka ku arkeen kooxaha xuquuqul insaanka u dooda. Waxay u muuqataa in dagaalku weli soconayo.
Maykinatel waxay ka mid tahay magaalooyinka uu saameeyey dagaalka bilaha socda. Waa mid ka mid ah tuulooyinka sida kuwo badan oo Tigrey ku yaala. Waxay ku jiraan xaalad adag, ma helaan daryeel caafimaad. Inta badan goobaha caafimaadka waa qalab la'aan, dawo la'aan, dhakhaatiir ama kalkaaliyaal caafimaadna ma haystaan.
6 bilood ayaa laga joogaa tan iyo markii ay dowladda Itoobiya jartay isgaarsiinta gobolka, qadka internetka iyo telefoonadaba. Maadaama ay yar tahay helitaanka macluumaadka, way adag tahay in la hubiyo inta badan waxa dhacaya. Xisbiyada mucaaradka Itoobiya waxay ku qiyaasayaan in tobannaan kun oo qof ay dhinteen. Qaar ka mid ah dhibanayaal duqayn, dhowr ka mid ah ayaa la diiwaangeliyey. Kuwii ugu darnaa ee colaaddu ay saamaysay waxaa ka mid ah carruurta.
Gabadha yari hooyadeed ayay dhabarka u saarnayd. Gacanta bidix ayaa go'day, dhabarka hooyada ayayna ku dhacday. Hooyadii way dhimatay, laakiin gabadhii way badbaadday. Gabdhahaygii oo dhanna waxay u carareen jihooyin kala duwan.
Ururada gargaarka bini'aadanimo ayaa sheegaya in dhibaatooyinka argagaxa leh ee dagaalka ay carruurta ku reebayso naxdin daran.
Waxay la kulmayaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin nafaqo xumo daran, walwal iyo qarow. Arrimo badan oo kala duwan ayaa runtii saameyn ku leh.
Various issues like this that are really impacting them.
Dowladda Itoobiya kama aysan jawaabin codsiyo ku saabsan in wax laga weydiiyo duqaynta ka dhacaysa qaybo ka mid ah gobolka Tigreega. Ma ogaan karno cidda mas-uulka ka ah duqaymaha, balse saamaynta dagaalka gobolka Tigree wuxuu baaqi ku ahaan doonaa xasuusta raggan iyo carruurtooda inta ka dhiman noloshooda.